باب القدر المستحب من الماء في غسل الجنابة وغسل الرجل والمرأة في إناء واحد في حالة واحدة وغسل أحدهما أما وغسل أحد بفضل الآخر. Haadakani baabu bayaani lqadri, wuxuu u baabaysan yahay bal qadarkii caddayntii almustaxabi la suneeyey min almaa'i, macnaa qadarkii isagu biyo ahaa ee biyo xaggood lagaba suneeyey fii qasli janaabati, janaabada maydhigeeda ama markaa uu ruuxu janaabo kaba maydhanayo. Wagasli rajuli, bal laftiga qasli iyo qusli kolley mar dambaan yar eegi doonaa. Bal waqasli rajuli ama ninka maydhigiisa iyo walmar'ati haweeneyda maydhashadooda fii inaa'in waaxidin, ay min inaa'in waaxidin, weel keliyaba ay dee ku wada maydhan karaan oo waa labadii isqabayba fii xaalatin waaxida, mar keliya. Waqasli ama waqasli axadima, midkood maydhigiisa uu maydhanayo, iyadna jawaaskeed iyo banaanideed bifadli laakhari, ka kale wixii uu reebay ee biyo ahaa. Oo bal baabka axaadiistiisa kolle waan arki doonaa. Wuxuu baabku u baabaysan yahay bal ruuxu marka uu janaabo ka maydhanayo, biyaha uu ku maydhanayo bal waa intee habboon inuu kuba maydho taas. Bal rasuulka Ilaahay maxaa inoogaba sugnaayo qadarku kuba maydhanayo taa weeye. Labadii isqabayna inay mar keliya weel keliya kaba wada maydhan karaan, iyagoo markaa laakiin dee waqti keliya wada maydhanayo jawaaskeedna oynu horena wax uga soo aragnay, iyagoo u kala dambeeya biyihii oo ruuxoo midkood oo janaabo biyo kagaba maydho wixii baaldigii ku hadhay kii kalena uu kuba maydho, bal taas buu waxyaalihii kuba yimi, iyadna jawaaskeede ayuu baabkeedii yahay. Waa umuuraha tarjamadu waa yar dheertay, laakiin axaadiisay noogu wada iman doontaan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayri can Caaishata. Kollay sanadka cid cusubi ma jirto, waana dad aan soo wada aragnay, waana dad wadiba wada fuqaha waaweyn ah iyo aimo. Caaisha waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha min inaa'in, weel ayuu waxa weeye kaba maydhan jiray. Waa min maa'i inaa'in weeye, waa adigu dee biyo weel bal matalan waxa weeyaan kuba sugan, weelkaasoo huwa alfaraqu ka ay ku magacaabayeen faraqa ah, oo faraq baa la odhanaya. Min aljanaabati, waa min ajli janaabati, janaabada daraaddeed, waa qadarkii. Bal axaadiistuna way noo socon doontaa insha allahu tacaala, oo kolley dee inay intanun kuma koobno baabka iyo wixii qadarkaba tilmaamayey. Ee xadiiskan waxay noogu sugan uun rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waqtiga uu maydhanayo, welibana maydhigiisaasi aanay ahayn inuu qabowsanayo uuna ay janaabo uu kaba maydhanayo, biyahan inuu ku maydhanayo in waxa weeyaan weel ay kuba magacaabayeen alfaraq, waa iyagu dee kollay weel ay agtooda macruuf ku ah magacana lahaa. Raaduma inta badan waxaa lagu dabdiyaa in la fadxiyo, walow sukuunna ay soo naqliyeen, luq ahaan soo naqliyeen, kaas buu kuba maydhanayay. Balfaraqa waxa inoo dambeeya riwaayo inoo taxdiidinaysa, waana xadiidkan duruqdiisuuna markaas baan eegaynaa insha allahu tacaala. Waana kan dariiqi. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun xa waxadaثna bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu xa waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi وabubakr bn Abi Shaybata wacamr alnaaqid wazuhayr bnu Xarbin qaaluu afartan dambe. Macnaa waxa weeye xadiidka walow dadku aynu dad soo aan soo wada maro, ruuxna aanu tarjamayn maka aynaan sheegahayn inoogana baahnayn yahay haddii loo cinaayoodo. Lix sheekh buu Muslim xadiidkan ka wada wariyey. Marka laba ahaan waa Qutaybat ibnu Saciid iyo Moxamed ibnu Rumxin, Layth ibnu Sacad bay ka wariyeen, laakiin wuxuu dee xadan u keenay oo u kala farqiyo onu isu raacin si kuwa dambe isu raaciyey kayfiyadii taxamulka.
Ama siiqadii taxamulka ay deyno ayaa kala duwanoo midkoodna wuxuu yihi xadahanaa laythun, midna akhbarana laythu. Laamta gelaysaa dhib mala, alif iyo laamto mala, waa dee macnihii asalka ahaa la milicsigeed weeye, walow ismi calama yahay. Ama afartan kaloo Qutayba iyaguna kaba mid yahay, markaasa markan kaba eegno shan bay noqona, laakiin Qutayba laba goora. Afartoodan dambe xadiidka waxay ka wada wariyeen Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa taas weeye. Oo marka waa qaalo waxay idhaaheen oo Qutayba markaa laba sheekh yeelanaya, Lays iyo dee Sufyaane. Xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna noo warrama yidhaaheen. Kilaahumaa, kilaahumaana waa Layth ibnu Sacad iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, labadaa weeye. Waayo de Qutaybe iyo inu Rumxina Layth baa sheekoodu ahaa. Qutaybe iyo saddexa mee kale laba socon waa Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Sahan sheegno dee raggani waa raggii inu Cuyeyne asxaabtiisa ahaa iyo xertiisiiye. Labadaa haddaba Sufyaan iyo Layth ibnu Sacad baa isku sheekha, sheekhooduna waa imaamkii Zuhri o maxay dhahay kilaahumaa can Zuhriyi can Curwata can Caaishata. Markii dhaweydna Curwa can Caaisha iyo Ibnu Shihaabba waa inoogu sugnaaba Zuhri. Qaalat markaa Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha fi lqadaxi. Adugu fiidusan horeba usoo yaro aragnay, dee maaha macnaheedii darfiyada ma laha oo weelkan dhexdiisa inuu ku maydhanayay. Ee fiidu waa bimacnaa minosan, dee waa tan inay macaanida ay uga timaado fiidu, taasi ay kaba mid tahayna ka casharka subaxa un kusoo aragnay. Marka macnuhu waa maxay? Yaqtasilu fi lqadaxi min alqadaxi wey, waa weelkaas ama qadax kollay jamciisana aqdaax bay ka dhigaan oo waa weel ay wax ku cabi jireen oo uu kala waaweynaanayaa. Adigu bal taas shurbigii ay isticmaalayeen kaas buu waxa weeye, laakiin maanta tafsiirkiisa inoo socdo kii wax lagu cabayo maha, waa mid kaba roone. Kaas baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isayuu maydhanayey oo xaggii biyaha kuba sugan buu kuba maydhanayay. Fa huwa qadaxani maanta alfaraqu faraq weeye, oo qadaxani maha guud ahaan qadaxu inuu intaa yahay. Faraqu waa inoo soo socdaa, bal taxdiidkiisii iyo dabdintiisii waa inoo soo socotaa xagga marka la eego inta uu qaadayo iyo sacadiisa. Ee waxa weeye maanta qadaxan waa tii loogaba jeeday halkan. Haddaba qadaxa uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biyo ku sugan kuwa maydhanayay waxa weeye qadaxi ay min alqadax. Caaisha kuntu waxaan ahaa wata ana aniga iyo wahuwa fi linaa'i lwaaxidi. Fiidana sida inoo dambaysa waa ama horena aanu sheegno waa macnaa min waa min alinaa'i lwaaxidi, weel keliya oo dee biyo ay kuba wada jireen iyagoo wadaagsanaya ayaananu ku wada maydhan jirnay. Taas bay tidhi Caaisha. Kale isagoo xadiidka inoo socon fawaa'idiisu waxaa horta inta noogula sugan kol hadday mar keliya dee ay kuba wada maydhanayeenba inaanay biyaha laa tu'asiru fiihi ljanaaba, shuuxan maydhashadan uu janaabo kaga maydhanayo, duulduulkan biyaha ka duulduulaya kolley waxbay gaadhayaan oo dee maahayn tuush kumay maydhanayna, waxay ku maydhanayeen biyo dhul u yaallo weelkaa ku jiro, welibana weel may dardarsanayne gacmahay gelgelinayeene, inaanay taasi raad ku lahayn dahaaradii iyo dahiritaankii. Waayo haddii ay taasi raad ku yeelanayso inay iyadoo biyahani kuba duulduuleen isaga dambaynayaan, gacmahoodii ay gelgelinayaan, midkoodka adigu ay ku maydhaan, markana dee yar mumtanac bay ahaan laydba. Taasi waa mid. In wa fii xadiidi Sufyaana min inaa'in waaxidin, xadiidka Sufyaanna waxaa ku sugnaa waxaanu halkaa min fi linaa'i lwaaxidi bedelkeeda min inaa'in waaxidin. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yihi qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi walfaraqu faraqu halaathatu asucin, 3 saac weeye, waa inta uu qaado faraqa weelka ay kuba magacaabayeen. Bal axaadiistu way noo socon doontaa, kan Caaisha iyo dumar kaloo aswaajtii rasuulkuna haddii alayla waaba inoo iman doonaan, iyadoo kollay Allaha ka raalli ahaadee umuuro aanay raggu ogaadeen aadna looguma baahnaa oo dee ku tacalluqsan cibaadaadkeeni iyo dahaaraadkeenii ay dumarkii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh inooga soo naqliyeen. Horta bal waxa weeye mid weeyaane, waxay culamaau Islaam ama ay kula ijmaacsan yihiin biyahan ruuxa in weysada uu ku weysaysan karo kuna maydhan karaa inaanay qadar la qadaray oo shareecadu qadartay oo la leeyahay qadarkaa markay gaadhaan baa lagu weysaysan karaa. Lagu shubay ay jirkii dareerayaan, xataa dalkii lama shardiyo ee jirkiina ay wada gaadhayaan, biyaha ka dareeraya ama ka dhibcayo inay yihiin taas. Ruuxu inuu aanu si fiican uguba aanu kuba, bal muhimku qadar ma jiro karo. Taasi waa mid. Waxaanay culimadu kala yidhaahaan, iyadoo axaadiista qaybi inoo soo socota ay kaba qaadanayaan, inaanu biyaha ruuxu ku maydhanaya aanay xagga maydhiga ka yaraanin saac, macnaha weelkaa saaca lagu magacaabo qadarkood. Kale saacuna bal taqriib ahaan xagga marka la eego, haddaan biyuhu dee inta badan lama miisaame, litira la eegaaye. Kolley markay xagga litirada eegeenna, sida mucjamu lugati alfuqahaa iyo kuwo kaleba kuba suganna, adigu waa 3 litir oon buuxin, ama waxaa la arkaa in 3 litir oo dee rubcu litir dhiman inuu noqonayo saacuu noqonayo. Waa bal matalan marka saaca la eego intaas inaanu biyaha ruuxu kuba maydhanaya kaba yaraanin, bal wax dhici karta inay intaa ka yaraatana waa inoo soo socotaaye, bal matalan aanu ka yaraan bay yidhaahaan waa mustaxab. Xagga waysada markay noqotona mid inaanay biyuhu kaba yaraanin. Kolley midkuna waa saac afar meelood loo qaybiye meel ahaan, oo haddaan saaca ka dhigna 2 kiilo iyo badh inuu yahay, 625 garaam ayuu noqonayaa. Xagga marka la eego litirna, in xaggan awtaartana ama litiradana, kolley wuxuu noqonayaa misna litir wax dhiman unoo de haddaan nidhi waa 3 litir oo rubucla saaci aan kaba dhignay, kana rubucii yahay, kolley nus litir waxoogaa buu ka ziyaadsan yahay intaa. Adigu midkuna maaha un dee culimada markan ay leeyihin laba gacmood oo laysu geeyeen waa taqriib ahaan iyo taxdiid ahaane. Asalka hore midku weel iyagu ay yaqaaneen buu hay wax ku miisan jireen, oo si dee galaankeen iyo dhegrig iyo wixii markaa weel iyagu macruufa oo mikyaal iyagu agtooda ay yaqaaneen ay wax ku miisanayeen baa mud la odhanayay. Laakiin waxay leeyihin markaa tan kale waa inta uu noqonayay oo kalebaa tan markay leeyihin laba kaf mugood ruux muctadila, bal taas bay yidhaahaan. Axaadiisna way inoo soo socon doontaa. Haddaba bal matalan taas bay yidhaaheen, laakiin umuur kale inoo dambaysa marka dambe kaba hadli doono. Arrinta kale axaadiista inoogu socoto kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba inooguma sugana waa inay bannaan tahay, iyadoo lagu ijmaacsan yahay, haweeney iyo nin inay weel keliya ku wada dahaaro qaataan, ama weyse ha noqoto ama maydhi haba noqoto. Axaadiistana waata inoogu sugan, waana wax lagu ijmaacsan yahay. Bal markan waxaa kaloo iyadna banaan oo axaadiista iyaduna inooguma sugan, waxa weeye dee iyagoo aan mar keliya ku kulmin ee ku kala horeeyo, hadduu ninku yahay ka horeeyey ee kuba maydhay, haweeneydu ay tayta dambaysa, taasna waaba ijmaac. Masalaa jirta kolley khilaaf jiro, xadiisna uu kuba yimi, bacda asxaabi sunan ee wariyey nahyigeeda uu kuba yimi, oo ah haweeney biyo ay ku dahaaro qaatay ninkii inuu gaba dambeeyo oo uu isaguna ku dahaaro qaato. Laakiin dee axaadiis kaloo taa caaridaysaa jirta, iyadoo Maymuna ay ku tiri rasuulka Ilaahu biyo doonayay inuu kuba maydho, ayay tidhi de waxa weeyaan waan ku maydho, waaban jinaabaysnaayo, rasuulku yihi biyuhu ma janaaboodaan oo janaabadaadu biyihii ma soo gaadhaysa ayaa jirta. Saa daraaddeed waxaan ku xambaaraynaa nahyigaas culimada qaar in yaroo koobadnaha kuba tageene waa nahyi litanziih ee isaguna waa banaan yahay unoo dee iyaduna axaadiisa, bal axaadiisana mar ay ku wada maydhanayeen ayaaba taa laasimsanayso. Dee kolba marka midweel ka yare kooban uu gacanta geliyo, markay ugu horeyso kale waa uga dambeeyey oo dambayntii way jirtaa un. Bal markaa waxaan leenahay axwaashaas oo dhamiba waa wax wada jaa-isa. Axaadiistaasna bal kollay saan kuba jamcinaynaa, walow Imaam Nawawi xadiiskaa nahyiga ka dhigaya xadiisa daciifa oo aimo daciifisay jirta, laakiin kuwo kaloo xoogeeyaa jira. Kutubtiisa qaarkoodna waa la isku waafaqsan yahay buu ilahay, laakiin kollay arrinku kaa maaha.
Oo Tirmidina xasan buu kaba dhigay, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelaaye, laakiin nahyigaan leenahay waa litanziih, si aan axaadiisa ugu jamcino. Haddii tarjiix loo baahdona axaadiisan aan hayno ayaa kaba xoog badan. Taasi waa bal inta ku tacalluqsan xagga maydhiga, iyadoo masaladu inoo socoto. Arrinta kale faraqu dee waa taa imika aan sheegno, waa weel buu ahaa ay socotee, laakiin weelka qaaday markan kaba dhigno imika waxa weeyaan arbacatu amdaad oo kale waa 12 mud buu noqonayay. Xaggii haddii bal masalan ardaashii la yidhaah muhim markaa ma ahayn, waana taa nidhi bal dee culimadu ta ay leeyihiin waa saa inaanu hadduu intaa inka waa u noqonayaaba, waana inoo soo socota waxyaala taa tilmaamay. Xafsin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka xadiidka hore ayaynu intooda badan usoo aragnay. Ninkan baa caawa cusub, Abubakr ibni Xafsin laydhaah, waana nin isagu bal masalan hiqa ah oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ee ugu yaryaraa kaba mida. Kollay kunyadiisa buu aada mashhuur ugu yahay ee magaciisa say soo naqliyaan Cabdullahi ibni Xafs. Waana nin Xafsigana ama Xafsahan aabihii waa ina Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeye, oo Cabdullahi ibni Xafs ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeye. Kunyadiisan ba aada loogu yaqaanaa. Ninkan kale uu kaba warinaya sheekiisoo taabiciintii ka waaweyneydba ama dhexe adigu bal waa taabici weynbaad, Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo in badan baan soo maro, fuqahadii Madiinana dee calaa axad alaqwaal ee toddobada ahaydna ka mid weeye. Kollay arrinkay wadaagsadeenna suu Xaafid Ibnu Xajar yidhaah, labadooduba kunyay ku wada shuhuroobeen, labadooduba waa reer Madiina, labadooduna waa labadnoo reer Bani Zuhre ah, waayo de Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas reer Bani Zuhre ayay ahaayeen, reerkaa Qoreyshada rasuulka Ilahi reerkii dhalay hooyadii ahayd ba ah. Haddaba Abu Salamahaasi qaala: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Caaishata, Caaisha, Caaishaan u nimi, ana aniga iyo wa akuuha walaalkeed, min aradaacati, walaalkeed ay naas wada shaqeen oo ay xagga naas bay ku walaalo ahaayeen. Dee markaas hadday naas wada shaqeenna wuxuu yahay maxramkeedii weeye. Abu Salamahana maxramkeedii buu ahaayo, walaasheed Umu Kulsum binta Abi Bakrin ayaa iyaduna naas ku dulay oo isaguna habaryar bay u ahayd, xagga radaac bay ugu ahayd Abu Salamahan. Xaggan dee ninkan kale ay wada socdeenna marka ay usoo wada gareenna, kole culimadu dhowr nin bay soo naqliyaan oo ay soo magacaabaan walaalaheed ahaa xagga radaaca ma laba iyo wax ka badanba, laakiin tacyiin ahaan halkan inooguma sugnee, sanadkiina kamid maaho, ninka inoo warinaya maaho, jahaaladiisu waxinama yeelayso, waayo sanadka xadiidka kuma jira isagu, Abu Salama ku jira. Abu Salama oo caalimka iyo faqiiha asba ahaa. Haddaba wuxuu ihi aniga iyo waxa u wada nimi Caaisha, gurigii ugu nimi walaalkeed ay radaac ku walaal ahayd. Alradaacana ra'dana waa la kasrin karaayo, alridaacatu waa la odhan karaa, bal alradaac marka aanu ta'da lahaynna waa saa labada luqaba, walow ay dhahaan ta badan ama afsaxi waa ra'doo la fadxiyo. Fasa'alaha, walaalkeeda radaaco ayaa wuxuu weydiiyey can gusli nabiyi sala allahu calayhi wasalam min aljanaabati, rasuulkii Ilaahay bal suu ugaba maydhan jiray janaabada ayuu weydiiyey. Markaatii tarjamada inoogu sugnaa lafdigan oo inoogu kusoo yar noqnoqday, waatan lahaa waan kusoo yar noqon doonaaye. Horta bal algusli markaan qeynta damino aan alguslu nidhaahno waa ismu masder, masder mahay, waa ismu masder oo iqtasala ismu masderkeedii weeye maydhasho. Haddii gusli la yidhaahana waa gasala masderkeedii, gasala yaqsilu gaslan. Waxaana halkan culamada luqadu ay yidhaahaan kan masderka ana naftiisa waa la damin karaayo, gusli waa la odhan karaa, gasala yaqsilu guslan, iyaduna way soo naqliyeen. Laakiin marka la eego fuqahada agtooda xagga isticmaalka, haddii ismigan loo idaafeeyo wixii la maydhayey sida tawrka oo kale iyo waxay iyagu ku tagaan in la fadxinayo, oo bal matalan gaslu thawb, gaslu lard iyo wixii laba midka ahaa, haddii wixii la maydhayey Loo idaafeeyo qaynta in la fadxinaya agta waa wax mashhuurow fuqahada agtooda. Haddii laakiin waxaan loo idaafeeyo wixii la maydhaya aanu ahayn ee wax kale yahay, sadee meelahan imika inoo taalo gusl janaaba oo kale inoo taala, janaabadu waa wax laga maydho, laakiin shayga la maydhayo maha badankaa la maydhaya iyado, laakiin waa xadathunay jirkii kuba sugan. Markay taasoo kale tahayna waxay iyagu kuba tagaan in dee qaynta la daminayo, sabaaban u aqriya halkan waxa weeye oo dee aan leeyahay gusli nabiyi sala allahu calayh wasalam min aljanaabati. Bal markaa halkana kolley waxaa loo jeedaa waxa weeye macnihii masdariga ahaa, laakiin laba siyood baaba su-aashu ixtimaalaysa inay u jeedaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kayfiyaduu u maydhanayay, waayo su-aashu way noqonaysaa inay iyagu su-aashoodu tahay bal qadarkii iyo kamiyadii uu ku maydhanayay intii ay leekayd. Caaishana kolabay su-aashu labadiiba arrintiiba ay wada noqonaysay, waxay tustay labadii xaalaba dee wax ficil jawaab u ah ayay ulaba timi Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaasaa maxay tihi? Fadacat, waa si ay ficil ahaan ugu caddayso. Ficilkuna xagga waxbaritaanka waa ka xoog badan yahay xifdiga la xifdiyayo iyo bal masalan taas qowlkii waa ka xoog badan yahay. Fadacat waxay dalabtay biinaa'in weel ayay dalabtay qadri saaci, waa taqriiban saaca qadarkiia, macnaha maha weel keliya uun, waa biyo ku sugan weel, weelkaasna saaca qadarkii uu yahay. Saacina waa tan imika aan soo maray, faraquna 3 saac buu ahaa. Marka markay rasuulka Ilaahay iyadu kuba wada maydhanayeen, ama rasuulka Ilaahay baa faraq qadaxa faraqa laydhaah kuba maydhay, macnuu maaha biyo inay buuxeen, ede waa biyo faraqa kuba sugnaaday ahayd. Haddaba weel saac qadarkiia biyo ku sugan bay tidhi ii keena, waa loo keenay. Labada ninba waa maxramkeed, ee maxramkuna haweeneydan dee maxramka ay u yihiin oo kale, ee waxa weeye madaxeedii oo kale iyo oo acaanil jasad baan odhan karnaa, iyo asaafisha intaa hoose iyo aragoodu waa u banaanya, waa maxramkeedii weeye. Haddaba markaa Caaisha si ay ficlan ugu bayaamiso, may hayn inay u sifaysay u tilmaantay uun, waana waxaanay biya ayay faktasalat way maydhatay. Say u maydhatayna waa tano, wa baynaha walxaal baynana wa baynaha sitrun, iyadoo annaga iyo iyada xijaab noo dhexeeyo. Laftii xadiis baaba xijaab kuba yimi, waxbaa u dhexeeya sitri aanay jasadkeeda intaa madaxa mooye wax kale aanu ugaba muuqan ayaa u dhexeeyey, iyadoo xijaab noo dhexeeyo. Wa afraqat, tani waxay tafsiir u tahay faktasaladii bay tafsiir u tahay si ay ku maydhatay baa tan ah oo wa afraqat way shubtay calaa ra'siha madaxeedii ayay biyihii alaatan saddex goor, macnaa biyihii bay gacmaheedii kula qaaday, madaxeedii bay saddex goor, waa labadan kaf ama xasna saynu awal horeba soo maray, ayay ku wada shubtay labadii saddex goor bay madaxeedii kuba shubtay alaatan. Marka waa intii iyaga u muuqatay arkayeen, dee waanay maydhatay, waanay u sifaysay, qadarkii biyahana way arkayeen. Marka xaggii kamiyadii iyo kayfiyadiiba ficil ahaan ayay kuba tustay. Kolle arrinkuna wasf muhayna tani waa waana ruux labadooduba maxramkeedii waa taan leeda, mid waa walaalkeed radaaco, midna waa ibnu masalan waxabay tahayba dee waa ibnu ukhtiha min aradaacati weeye, waa Abu Salama. Taas buu yihi. Bal xadiidka markaasa iyada inooguma sugan kolley waa haddaan eegno saac qadarkii biyo ah ayay Caaisha dalabtay, iyadoo u fasiraysa u cadaynaysa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sii bal uu kuba maydhan jiray taas. Waxna waa tan iyadii ficilkii ugaba tustay, xaggii maydhiga ugaba tustay. Marka kolleyna axaadiistu dee kuwana way inoo soo socdaan insha allahu tacaala, waan arki doonaa. Waxa weeyaanuun riwaayo imaka halkan saac qadarkeed baan haynaa, faraqoo nidhi 3 saac walow ay laba ahaayeen baaban haynaa. Waxaa inoo soo socota 3 mid ama wax ku dhow way inoo soo socotaa. Waxaa kaloo bal matalan inoo soo socda khamsa makaakika ama 5 mid oo saac iyo rubuc markaa noqonaya, bal taasi waa inoo soo socdaa. Saac ilaa khamsati amdaad riwaaya inoo soo socoto. Bal markaas culimadu waxay yidhaaheen halkan uu masalan Shaafici iyo keyrkii baa yidhaaheen iyagoo riwaayaadkan isu geynaya axaadiistan barhkood inoo dambeeyaan, barhna aanay kitaabkaba inooguba sugnayn ee rasuulka Ilaahay Maydhigiisiiyo intii kuwa maydhay taxdiidiyo qadar ahaanba ay ugu sugnayd. Mar keliya may wada dhicina, iqtisaalaad kala duwan bay ahaayeen, axwaalo kala duwanay dadkii saxaabada ahaa, ummahaatulmu'miniin ay arkay bay ahaayeen. Marka axaadiista waxay inooguba yimi uun oo inoogu sugan intii ugu badnayd uu rasuulka Ilaah isticmaalay iyo intii ugu yarayd. Marka taasi maxay keenaysaa? Horta xad ma jirto ruuxa loo xadeeyo maacu dahaara qadarkeed, ee laba arrimoodunbaa meesha ka baxaya. Ee israaf uu biyo badan uu isticmaalo ku xadgudbo, kolley israafku xataa ruuxu hadduu biyo kaha qabla iyo ama weliba korkeed uu yahay waa loo diiday, nahyi baa kuba yimi. Ina wixii intuu yareeyo isagoo ama israaf ka carab ha noqdeen ama waxyaalo, arrinkiiba au maydhinimo iska bedelo, masaxitaan noqdo, jirkii la masaxayo biyo dareerayo waxyaalahaasi aanay jirin, iyadna qasligii kuma filaanayso. Wixii shardigii qasliga laga helay masalan waa lagu kaaftoomaya, maydhina way noqonayaan. Xagga istixbaabkana waa taa aan xadiidkaa hore aan kuma soo aragno, bal waa umuuraha imakaan xadiidka odhanayno iyo axaadiisa inoo dambeeyo kulle waan soo ijmaaliyey, saa daraaddeed joogsi badan ee inooguma hadhin been. Qaala wuxuu yihi Abu Salama odhanaya, wa kaana waxay ahaayeen aswaaju nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisu, ya'khudna kuwa qaado oo min ru'uusihina, min shacari ru'uusihina weeye, waa madaxyadooda, timahan madaxyadooda ayay goyn jireenoo xataa takuuna ilaa ay noqoto kalwafrati, wafro oo kale ilaa ay timuhu noqdaan. Abu Salama ayaa inooga waramaya. Ee dumarkii rasuulkana waa kan Caaisha iyo kuwo kaleba waa soo gaadhay. Kale xaaladan uu ka warramayaana waa rasuulka Ilaahay dabadii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ee xagga wafradu dee kolley waxaan filayaa kitaabkana waabay kuba dambaysaa, rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh timiisiya marka la gaadhay aad bay u dambaysaa. Kitaabkii hore Shamaa'ilkana waa kuba soo maray. Timaha madaxa ayaa xagga marka la eego ee dherarka ay dheeryihiin iyo badnidooda iyo inay saas bay kolley magacyo leeg iyo asaami, iyadoo ay xagga qilo iyo kasradan kolley ay tahay. Marka wafrada intooda badan culamaa luqa waxay yidhahan, walow barkood ka duwani ay jiraan oo yar isweydaariya, timu markay ilaa halkaa dhagaa joogaan wafra lagu magacaabaa. Rasuulka Ilaahiyna timihiisa taasi waa u timi. Haddii bal masalan ay ka dhaadhacaan dhagaha oy garbihiina aanay hagaag uga gaadhina, limay ku magacaabaan. Ee timuhu marka ay intay bataan ilaa garbihi gaadhaanna waa taa jumma yidhaahaanba. Rasuulka Ilaahayna timihiisa way ku wada yimaadeen sifaadkaasoo iyadna axwaalo kala duwanun ay ahayd oo laynoo soo naqliyey. Laba saxaabigan baa wuxuu inoo sheegayaa rasuulka Ilaahay haweenkiisa waa siday culimmadu dee Qaadiciyaad iyo Imaam Nawawi halkan kuba xambaarayaan arrinkan, iyadoo rasuulka Ilaahay wafaaday iska daayay tasayun iyo taasoo dumarka Carbeed inta badan timaha way bixin jireen, ay dheerayn jireen, ka kaaftoobay markaa dheerayntii badnayd ee timaha la dheerayn jiray iyo fudaydinba dee shaqadooda badan iyo hadiyo goor feerideed iyo waxyaalahaas ba iskaba fudaydiyeen, ayaa timahoodii dheeraa wax kamiday goyn jireen taasbo dee ilaa ay wafro oo kale ay noqdaan. Taasna waa wax rasuulka Ilaahay dabadii ay laba yimaadeen. Xaaladaa dambe aan sheegnaybana ah, walow dee taasi ay daliiltahay ruuxu hadduu dee tima aada u dheeraba ay yeelato, hadday timaheedii wax kamida goyso iyadoon tashabuh rag aanu jirin, timihii dheeraa una aada u dheeraado wax kamida ay goynayso, kolley taas ama nooca takfiifkaas ah ee daliil ay halkan ugula sugnaanayso. Laakiin wax rasuulka Ilaahay dabadii dhacay oo dee markaa ay iska daayeen tasayun iyo taa iyo timihii dheeraayo kolley dee malaa cinaayo kale isagaba baahan ayay dee iska gaabin jireen. Taas baa xadiidka tan uu inoo soo naqliyey ninkan taabiciga ay tahay ama macnaha xadiisku. Waxaa kaloo dee arrinkan xadiidka Caaishana inooguma sugan, siduu Imaam Nawawi halkan leeyahay, inay mustaxabba tahay altacliimu bilwasf bilficl, halkii dee af wax la isaga sheegi laha ficil oo wax la isku baro, waayo taas xagga marka la eego qowlka uu ka xeel dheer yahay xagga qabashada la qabanayo iyo fahamka la fahmayo sida uga sugnaanayo. Saasbaaba dee tarbiyada oo kale ama markaa ardayda wax loo dhigayo oo kale, haddii ay suurtagal tahay in ficil looguma sharxo wixii hadal iyo tilmaan tana ka xoog badan oo taasoo wixii bal masalan taas waana tan Caaisha ay yeeshay taas. وxadثna hاrون بن saciid الأيلي قال xadثna بن وهب قال أخbarnii مخرمة بن bukayr عن abiihi عن أbي سلمة بن عبدالرحمن قال أنه قال. Kole Makhramة بن Bukayr can abihi hore inoo soo maray kalaamka jira kolley sanadka oo kale waana asaaniid mutaabaca.
Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, ida iktasala, marka uu maydho doono inuu maydho weeye, bada-a horta wuxuu ku bilaabi jiray biyamiinihi, midigtiisanu gacmaha dee biyaa dardarsanayo horta ku bilaabi jirayoo, fasaba waa shubayey calayha korkeeda min almaai biyaha wax kamida, oo faqasala horta gacantiisa midig buu maydhi jiray. Uma saba almaa, haddana biyihiibu waxuu ku shubayey cala aladaa wa calaa mawdici aladaa de waa adahaya waxa la dhibsado meeshii alladii kaasoo bihiisa oo kuba sugan biyamiini midigtiisa, macnaa midigtiisuu biyaha soo darayay, mawdic aladaana biyihiibuu ku shubayay isagoo bidixdiisa kuba maydhaya. Aladana waxaan leenahay horta waa mawdic aladaa baan idhi. Kale adaana waxa halkan macnuhu yahay uun waa wixii dee la dhibsan lahaayee kuba sugnaa jasadkiisa meel kaba mida. Kolley waanu ka caamsan yahay nijaas adii kaadid iyo wixii lamiduu noqonaya. Waxyaalihii kale hadduu dee janaabo kaba maydhanayay, manidii iyo ama wixii ugaba yimi kulankan dee uu haweenaydii laba kulmeen ruduubo ahaa iyo waxyaalaha caynkaasa, iyagna adihii bay noqonayaane. Bal horta waa istinjoon jiray halkaa wixii jira ee ada-ana waa maydhi jiray rasuulka Ilahay intaanu jirkiisa kala maydhinba. Waqasala waanu maydhaya canhu xaggiisa, waa iska suulinaya alada bishimaali bidixdiisa, midigtana gacanta biyuhu kusoo darsanayo kuba shubaya. Xataa idaa faraqa, marka uu ka faaruqo min dalika, waa arrinkaas oo ah waa adaha iyo waxaa maydhitaankeeda markuu dhameeyo kaba faaruqo, ayuu saba calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa ayuu biyuu kuba shubayo. Dee saynu soo marray, intuu gacmihiisa daro ayuu ku shubayey, saddex goorna waaba ku shubayey, intaasaana ku fillaanaysay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaana aktasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ku wada maydhanaynay, walxaal naxnu anagu junubaani aanu janaabo leenahay ayaanu ku wada maydhanayno, weel keliya ayaabanu ku wada maydhanayo, biyaha kuwa wada jira fii xaalatin waaxida. Axaadiista horta ta inoogula sugan waxa weeye rasuulka Ilaahay afcaashihiisu dhammaanteedba xuja ayay tahay, sida aqwaashiisaniba ay xujo u tahay. Allahuma haddii dee aanay sugnaanin oonay daliil inoogu sugnaanin wax rasuulka Ilaahay u gaaro waxan yahay, oo wixii rasuulka Ilaahay inuu khaas u yahay daliil inoogu sugnaadee lagagama dayanayo, khusuusiyadna ixtimaal kuma sugnaatee waa in daliil loo helo. Wixii aan daliil loo haynee rasuulka Ilaahay ficilkiisa ah waa waxaan kaga dayanayno, xujana aba weeye. Haweenkii rasuulkuna waa kuwa afcaashiisii weliba aanay cid kale ogaateen inoo soo wada naqliyey. De imaka cilmigaa weyne ah bal kayfiyada aynu u isticmaalaynaynu waxaan isagaba maydhan iyo waxyaalahaas ay halkan cid kalena may ogaan karteen, inoonamay soo naqlin karteen. Arrintan imaka ah inay marku wada maydhanayeenna de waa shay jaa-isa, sidaan soo marnay. Labadii isqabay dee si kastay isugu banaan yihiinba, wax masalan markaas la yidhaaho intaa kama arki kara iyo halkaa kama arki karana maba jirto. Wixii la iska ilaaliya dee waa waxyaalihii aynu soo marray cinda alxayd oo kale, dee jimaacii iyo dee dubur oo kale iyo mooye wixii kale horta waa shay isaga banaan oo kale. Arrinkana waxaa dhici karta dee laba ruux oo kaleo caadiya umuurahan ama nooc istimtaax laba yimaadeene waa ficil u banaan baa noqonaya, laakiin waxba inoogumay tacalluqeen haddaan arrinkan aanay laba iman, sani aanay dhicin. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh si u maydhanaya may ogaadeen, inagana waynama soo gaarsiiyeen. Bal se inoo dambaysa saxaabadu markay umuurahan isku qabtaan ee ay bal masalan cilmigeeduna u baahdaan, maxaa loo imanayay? Dumarkay u imanayeen, dumarkii rasuulkay weydiinayeen. Oo arrinkani maaha uun shay iskaba caarida, shay laga dowlo kale ruuxde waaba arrinkan cilmiga weyne inooguma sugnaayo ay arkeen rasuulka Ilaahay si u maydhanayay guud ahaan, wuxuu ku bilaabayey, halkuu ku dambaysiinayey, wixii u dambaynayey iyo umuuraha. Taas baa keento axkaamtan kala duwan iyo fawaaiddan kala duwan, waana inoo dambaysaaba markay umuuraha noqoto inaad akaabir asaxaaba ay dumarkii u imanayeen oy arrinkaa weydiinayeen, oo deeta halkaas naga noqonaysa wixii lagula camal falayo ama khilaafkii xataa ay waxyaala kuwa murmayeen, hadalkoodaa goynayey, hadalkooda ayaa goynayey. Bal markaa taasba weeye cibaaradan wanaxnu junubaanna. Kollay luqada carbeed markaan eegno laba luqa ayaa laba siyood baaba ay yimaadaan in lafdigan junub mufrad iyo musane iyo jamac iyo mudaker iyo muanasba si keliya loola wada isticmaalo, lafdigaa keliya ifraadkaasun Loolaba yimaado. Kolley qur'aankuna waa luqada uu kuba yimi, wain kuntum junuban may dhacin halkan qur'aanka, wain kuntum junubuuna junubiina lama aqrin, walaa junuban jamacna waa laga hadlayay. Bal taasi waa luqada fasiixa qur'aanku uu kuba yimi, oo taasoo inaan la tasniyeyn, lama jamcin, lama ta'niisin, ee lafdiga keliya ee mufradka in loo wada isticmaalo, mudakar iyo mu'anas, mufrad iyo wixii kaba badnaa. Luqada labaad ee jirtaana waa in ficilka ee waxa weeyaan ifraad iyo tasniya jamcba uu ku yimaado. Tan baana xadiidkii imika inooguba yimi, oo markaa la idhaha rajulun junubun, rajulaani junubaani marka ay noqoto, bal masalan imika waana tano wanaxnu junubaani, waa tan Caaisha leh. Bal waxaan leenahay waa labadaa luqee jirta, luqada qur'aanka kuba yimina waa taas. Asal janaabana xagga luqada waxay idhaaheen waa fogaansho, oo waa tan alajnabiga ruuxa durugsan la leeyahay, oo asal aljanaaba waa albucd. Ruuxan ama jimaac ama weli ka soo baxday junub la odhanayana waxay leeyihin waxaa magacu halku ugaba yimi, dee salaadiibuu ka dheeraanaya, qiraa'adii qur-aanku ka dheeraanaya, masaajidkiibuu ka dheeraanaya, dheeraantii baa jirta, fogaantii waxyaala kala fogaanaya jirto. Laakiin asalka hore luqadu waa aljanaab macna albucdi wey. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna شبابة قال xadثna layth عن يزيد عن cراك عن xafsة بنت cabدالرحمن بن أbي بكر. Kale dadkan dhammaan waan soo wada aragnay, Layth ibnu Sacad iyo Yaziid ibn Lhaadi, Ciraak ibnu Malik Alkifaarina hore ayaynu soo maray, macaalimo hiqo ah oo taabici ahaayo qiimo badan oo loo soo masaafriyey jaziiradan dee imaka waa Eritrea Dahlak la yidhaaho, taas loo soo masaafriyey, halkaasu kuba dhintay. Oo si waa kalayna waa umuur diineedun wacdigiisiyo umuura loogu soo masaafriyey. Can Xafsa binti Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, iyadna waa haweeney halkan xadiidkan keliyay Muslim kuba leedahay, waana Xafsatu binti Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq weeye, waana haweeney fiqo oo taabiciintii dhexe kamida. Ninka qabayna waa tan laynoo sheegayo, wakaanad waxaabay ahayd taxta Almundir ibni Zubayr, Mundir ibni Zubayr ibn Alcawaam ayaa qabay. Maxay haddaba Xafsa tiri? Ana Caaishata, Caaisha waa edadeed, ayaa akhbarataha u warantay. Oo maxay ugu warantay? Annahaa Caaisha kaanad inay ahayd taqtasilu mid maydhata, hiya iyada iyo wanabiyu sala allahu calayhi wasalam fii inaa'in waaxidin, weel keliyay ku wada maydhanayeen. Weelkaasoo macnaa weelkii waa min inaa'in waaxidin, weelkaasoo yasacu qaadaya, u waasac noqonaya halaathata amdaadin, saddex mid qaadayaba, weel keliyaoo saddex mid qaadaya ayay ku wada maydhanayeen. Aw qariiban min dalik, saddex midna waa taa oo darana waa saac aan buuxinba, waana labadoodii. Halkan kolley culimmadu say kolley laba weji bay ku xambaareen, oo mid waxa weeye mid kastaaba xagga maydhigiisa qadrikaa halaathata amdaad oo waa saac wax ku dhow ama saac rubcla ayuu ku maydhanayo, waa mid kastaaba gooni ahaantiisa, oo markaa way kala gooni bay ahaayeen. Midna waa in midka halkan barkood sa yidhaaheen loogama jeedo saac oo uu waafaqsan yahayba xadiidkii faraqa, oo saddex marka la idhaha mud, saddex amdaad la idhaaho, dee faraqii buu noqonaya, waa 3 saac, oo markaa midka halkan saac loogama jeedo. Waxaa kaloo suurtagala saddexdii mud inaan sideeda kuba dayno, siduu Nawawi leeyahay, ee macnu uu yahay weelkay ku maydhanayeen weelkaa yarunbaa markaa agtooda ay kuba sugnaa, saddexdaa mud buu ahaa. Markay biyuhu dhammaadaanna way soo kordhisanayeen, waayo saddex mud oo keligii laba ruux uma wada maydhi karta weeyaan. Oo bal umuurahaasay culimmadu ku tawjiihiyeen. Waxintaa dhaafsanna jamcintii aan axaadiista jamcinayna rasuulka Ilaahay noogala sugnaatay wuxuu kuba maydhanayay waa si aan soo horreysiisanay. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata bni Qacnabin qaala xadaثna Aflax bnu Xumaydin can Alqasim bni Muxamadi can Caaishata. Qaasim bni Maxamed bni Abi Bakrin Asidiiq weeye, imaamkii faqiihasan hore u soo aragnay. Caaisha ayuu ka warinayay, qaalat waxay tidhi: kuntu
Aktasilu mid maydhata ana warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, aniyo rasuulka Ilaahay, inaa'in waaxidin, weel.
Keliya. Takhtalifu aydina, maha inuu isaga dambaynaye, takhtalifu way isweydaaranaysay oo aydiina gacmaha iyadu fii hada alinaa, waayo dee kolba mid baa ka qaadanaya, waa xaggii iqtiraafkii iyo taas. Min aljanaabati waa min ajli janaabati, waana xadiidka dee kolley waa taan soo ogaanay xukunkiisa janaaba iyo waxaas iyana inaanay dee raad ku yeelanahayn biyahan haddii duurduur yimaado, waa taan sooba ogaanay. Wada maydhigiina waa taan soo wada ogaanay, la wada maydhigii labada ruuxoo isqabe.
وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana Abu Khaysamata can Caasimin الأxwali can Mucaadata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal sanadka Abu Khaysama kolley horeynu u soo maray, laakiin dee kolley waa kunyadiisii, waxaa la arkaana inaanay dadka badankoodu soo xaadirsanba. Waan sheegayaa, waa nin atbaacu taabiciintii kamida oo caalim ahaayo, Zuhayr ibnu Mucaawiyata la ydhaaho ayaa Abu Khaysamahan yahay. Muslim sheekyadiisa u sheekha Abu Khaysama Zuhayr ibnu Mucaawiya. Laakiin maxaa jira aynu kitaabka in badan ku soo aragno, isaga aada ugaba badan ee had iyo goorna inala socon doona Abu Khaysamo kale oo Muslim u sheekha. Kan waxaa waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, kaa kale kuma yaad garanaya magaciisa? Zuhayr ibnu Xarbin. Jamiil, waa sax, labadoodaba Zuhayraa la ydhaahaa, kunyaday wadaagsadeen. Mid waa sheekha Muslim, waa Zuhayr ibnu Xarbin, waana nin 1000 xadiis, 1200 iyo ziyaada Muslim kaga wariyey kitaabka. Waa inta goor ay ku soo noqdo 1200 ay ka badan tahay, waa raggii ugu badnaa ama ninka labaad buu tegaya, ninka labaad buu noqonaya sheekhadiisa xagga axaadiista. Ninkan kalena waa kunyadu la wadaagsaday, magacna waa la wadaagsaday, magaca aabihii ay ku kala duwan yihin, dabaqadana way ku kala duwan yihin, waa sheekhada Muslim sheekooda weeye. Taas baa waxa weeyaan be meel baan arki doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo beec dhexdii ah oo iyadoo dabaqadan oo kale ninku uu ku sugan yahay Zuhayr ibnu Xarbin kitaabka ay dhacdo. Kollay kutubtaan haysanaa saasunba isku wada waafaqi doontaa saan filaya, haddaan wax cusuboo dambe aanay iman, bal markeeda ayuunan sugaynaa taa. Akhbarana Abu Khaysamata. Markaas waxaa ku xiga oo Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Mucaadat Alcadawiya. Kollay in yar bay joogsi yar leedahay, ayaca waa inoogu horeysa saan filayo, waana inoo iman doontaa axaadiis kale leedahay. Waa haweeney caalimad ah, caabidad ah, dumarkii taabiciyaadkaana kaba mida, waa tan Caaisho kaba warinaysa. Umu Sahba ayaa la yidhaahaa, magaceedana Mucaada la yidhaha. Kollay ninkeediina Abu Sahba baa la odhanaya, walad ay dhaleen baaba markaa loogu kunyooday. Ee bal horta waa haweeney taas baan leenahay, caalimad ah, caabidad ah. Bal tarjamadeeda idin mala fiican iyadiyo odaygeedaba. Kollay iyada Siyar Aclaam Nubala ciddii helaysa mujaladka afraad weeye, tarjamay ku leedahay qayimo fiican, yaanay dheeraaninba. Odaygeeda sadar keliya ka dhigo, waayo odaygeeda axaadiis badan baanu lahayn, mala xadiis keliya Ibnu Cabaas kaba warinayo ayaa jira, laakiin xagga markay noqoto tarjamadiisa iyo isagana manaaqibtiisa iyo umuurihiisa, Ibnu Kasiir Albidaaya Wanihaaya 76kii hijrada marka uu dhiganayo sanada wafayaadkeedii waa 76kii, isaga dee sanad ahaan baa lagu waxa lagu baadaa. Bal masalan taas oo kale tarjamadiisu isaguna tarjamo aada u mudan, aada u qayima ayay leedahay oo kale. Waxyaalaha bal masalan ku sugan Siyar Aclaam Nubala waxaa kamida Mucaada oo kale, ninkeedan Silat ibnu Zufar ibnu Ashyam baa la yidhaha. Silat ibnu Zufar kitaabka ku sugan yahay, isaga kuma sugna Silat ibnu Ashyam. Labadooda waa taabiciintii, waana nin qiimo badnaayo taabiciyo isna caabid ahaa. Ayaa waxaa kuga sugnaa dagaal baa lagu dilay isagiyo inan uu dhalay, waa tii ay uga dhashay ah, lagu kunyooday kolley ayaa labadooda lagu wada dilay. Markii ayaa dumarkii u yimaadeen, Mucaaday yimaadeen iyagoo tacziye ahaan u socda. Markaas baa waxay ku tiri: "Marxaban bikuna in kuntuna ji'tuna lilhanaa." Dee aad baan idiin soo dhaweynayaa haddii aa u timaadeen inay tahniyadaysaan. Wain kuntuna lilcazaa farjicna, bay tiri. Haddii aad laakiin tacsiya u socotaan iska laaba, waayo waxay leedahay waa tan labadoodiiba tan oo waa haweenay cibaado badnayd oo kolbay dee habeenkii oo dhan waa taas cibaadadaasay ku bixinaysay, ku dhamaynaysa. Markaasay leedahay haddaad dee tahniya igu socotaanna waa sax, haddii kalena iska laabma, hadday tacsiya u socotaan iyo lima tacsiyanayo arrintan ahayd. Taasi waa tafsiir kuma taalo, Bidaaya Nihaaya ku taalla. Habeenkii silahan loo soo hooyey Mucaawiyat Alcadawiya, kolley waa dee taraajim, waa dad cibaado badnaa, khaasatan maaha cilmi una, cilmiga camal ba wada lahaayeen kuwa sugan yahay labadoodaba, khaasatan bidaaya haba badnaado. Ayaa waxaa bal timi uun iyadna intan ka soo qaadnaya sila habeenkii ayaa caawo kale loo soo hoynayey, walaa kale inayn iskoor dheer ahayn baan filaya. Ayaa dee habeenkii nin uu adeer ahaa, nin caabida ayaa kaxeeye maalintii oo xamaam buu geeyey. Xamaamyadoodna kale waxaa waqtiga xamaamba loo biyo diiran iyabaa la isticmaali jiray oo la isku nadiifin jiray.
Habeenkiina aqalkii arooska oo dee la qurxiyo oo la udgooneeyey ayaa la keenay. Iyadna waa loo soo geliyo, salaad buu kacay, iyadna way la kacdo, ilaa waagii intuu ka bareeyey ayay wada tukanayeen. Ninkii adeerka ahaa baa subaxdii ku yihi gabar saasoo saasaa lagu keenay, aduguna markuu yihi ibna akhi, maalintii waxaad igeysay meel kulul, aqal kulul oo naar baan xusuustay, habeenkiina meel udgoon baad igeyso jannaan xusuusta. Fikirkii allawadaa ka fikirayay ayaa wax ka saweyleysiiyo maalintiina dabiyii diiranaayo wixii iyadoo naar iyo tii baan xusuustay, habeenkiina udgoonkii iyo wixii jannadii baan xusuusta. Fikirkii labadoodaas ayaa taas iyadna way la kacdo, dee waataa la tukaysa, waa haweenada aan kaba dhicin bay ahayd ee cibaadada badnaa. Waa Mucaadat Alcadawiya. Waxay tidhi haddaba Mucaada can Caaishata qaalat: kuntu waxaan aqtasilu mid maydhata ana warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min inaain, weel keliya, weelkaasoo waa min maci inaaine, waa biyo dee weelkaasoo bayni wa baynahu, labada iyadu noo dhexeeyey oo midba dee dhinac buu kaba joogay, kaasoo waaxidin oo kolley bayni wa baynahuna darfigana sifun baan uga dhignay inaain waaxidinna waa sifo labaad unbuweyley. Haddaba weel keliya oo noo dhexeeyey baanu ku wada maydhanaynay. Fa yubaadirunii soo dhacan filaya maha ya yaktasil markaas. Marka maxay tihi? Bayni wa baynahu waaxidin fayubaadirunii, waa ila degyagala degdegaya weeyaanoo macnaa waxa weeye ila alikhtilaafi min dalika alma, isagaa iga horreynay oo iga dheeraynayay darsashada uu ka darsanayay biyaha noo dhexeeya, xataa aquula, ilaan idhaaho daclii dacli, iyadaa odhanaysayba ida ida. Qaalat waxay tidhi, Mucaada odhanaysa, laakiin dee Caayishay kaba warinaysaa, wahumaa junubaani, marka ay ka wada maydhanayeen weelkaas labadooduba way jinaabaysnaayeen. Waxaa kaloo suurtagala, qaalat Caaisha waxay tidhi, iyadoo iltifaat markaa baabkeed noqonayso, waa min baab iltifaat oo dee daahirku wuxuu ahaan lahaa wanaxnu junubaani saynu soo maray, wahuma junubaani, taas iyadoo tidhi qaalat wahuma junubaani. Bal kolle xadiidka macnihiisu waa aad buu inoogu cad yahay. De waa umuurtii hore in haddii kuwa qaarkood kuntu aqtasilu ana wa rasuullahi min inaain waaxidin loo qaadan lahay, inay marka uu dee ama midkood ka maydho ka kale ugu dambeynayay. Umuurahani sariix bay ku yihin, waa mar keliya iyo xaalo keliya, waaba taa leh. Waxaan odhanaya dacli dacli, kolley sa ii taallana xataa aqulu baa ii taalla, walan xataa aquula aqriyey. Xataa aquula dee xataa waa ficilka mudaaric way nasbisaa an mudbara dabadeedo, waa baabkii asalkii, laakiin nusqooyinka qaarkood way dhacday xataa aquulu walow aan kaba baydhay. Haddii dee taasi ay idin qorantayna kolley iyadna laxnimo jiro, sababta waxa weeye xataadu markan ay ficilka mudaaric nasbinaysa waa marka ficilka mudaaric macnihiisu mustaqbal yahay. Hadduu ficilka mudaaric wax markaa jooga iyo xaal markaa kaba warramaya ama waxa weeyaan xaal lagu awilayo, markaa waaba la rafciya asal ahaan ee oo tani markaa waxay noqon kartaa haddii aan taas nidhaa fa yubaadirunii ayuuman kuba cadfaynaa xataa aqulu ay fa aqulu, markaasaa intuu igaba dheereeyo igala horeeyo xagga igaba degdego ikhtilaafkii ayaa fa aqulu waxaan odhanayay dacli dacli, taas baa macnuu noqonayaa. Watilwa xataa xaalan aw muawalan bihi irfacana wansib lmustaqbala, Ibn Malik alfiyadiisi ujeedadu xataa waxa ku xiga markuu xaal yahay ama xaal lagu awilayo irfacana wey ficilka waa la rafcinaya ee lama nasbinayo, wansib lmustaqbala, laakiin markuu macno istiqbaal leeyahay markaasaa la nasbinayaayo. Haddii uu yahay macna alxaal ama lagu awilo iyada markaas dee arrinkiisaaba ah rafco, xataa ibtidaa'iyay noqonaysaa. وxadثna qتayبة بن سعيid وبكر بن أbي shaybata jamiiعa عن ibni cuyaynata qala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yihi xadaثna Sufyaan can Camri wa ina Diinaar can Abi Shactaa'i can ibni Cabaasi qaala anahu qaal akhbaratnii waxay ii warantay Maymunatu, Maymuna ii warantay, waana habaryartii, annahaa Maymuna kaanat waxay ahayd taktasilu mid maydhata. Faa'iidada badan ay noogu sugana kayfiyadii qusligii rasuulka Ilaahay iyo qadarkii iyo wixii ayaaban iyaga xuduurkooda iyo inay mar la maydhanayaan kaba ogaanaye. Kaanat taktasilu hiya iyada iyo wanabiyu sala allahu calayhi wasalam fii inaa'in waaxidin ay min inaa'in waaxidin. Taas baa Ibnu Cabaas habaryartii ay u sheegtay. Kalley Abushactaha sanadka inoogu suganna waa suurtagal caawa imika inay inoogu horeyso.
Laakiin axaadiistiisu dee intaa kuma dhammaan, isagu inala socon doonaa. Waana nin caalim ahaayo, faqi ahaayo, lala simi jirayba Xasan Albasri iyo Moxamed Ibnu Sirin iyo waa dabaqadoodii, waana reer Basraad, waana asxaabtii Ibnu Cabaas raggii iyo xertiisii raggii ugu waaweynaa oo Jaabir ibnu Zayd baa la yidhaha. Abushacsaa kunyadiisan buu kuba shuhroobay, bal taasba weeyaan oo xataa Ibnu Cabaas iyo lagaba soo naqlinayay ee waqtiyana isagaaba mala muftiga Basraba ahaa. Haddii isaga qowlkiisa un ay qaataan cilmi buu deeqsin lahaaba reer Basre isagoo sheegaya Abushacsaa waa Jaabir ibnu Zayd. Laakiin intan dahaaro ku jirnay ayaan soo aragnay nin kale oo taabiciya oo Abushacsaa la yidhaha inoo horeeyey, welibana ku soo yar noqnoqday habeenadaas oo kale. Habeenkaa horena waan sheegay nin kale oo isku kunyo yihiin, kunyaday wadaagsadeen, magaca may wadaagsan. Ninkan Jaabir ibnu Zayd baa ninkaa hore cidimay in uu dhalayo Ashcas la yidhaahna waa jiray oy sanadka ku wada jireen. Ashcas oo aabihii Abushacsaa kaba warinaya, cid magaciisa xusuusan way jirtaa kale laba xusuusina. Sulaym ibn Asad baa ninkaa ku soo maray Almuxaaribi. Kale laba reer bay kala ahayn, laba magac bay kala leeyihin, isku dabaqo weeye, waa taabiciintii dhexe ayay labadoodii, waa nin kala caalimsan yihin. De ninkan baa isaga waa ninkaa faqiiha caalimka ah. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن حاتم قال إسحاق أخبرنا وقال ابن حاتم xadثna محمد بن بكر قال أخبرنا بن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار قال أكبر cilmi. Cمr بن Dinaar baa wuxuu leeyahay cilmigay ka ugu weyn waa san anigu isleeyahan aada u malaynayo weeye, iyo waladika waa waxaan ogahay waxa ugu weyn, waa dani adag buu markaa u malaynayaa, malaa shakina waa ku yar jira. Iyo waladika yakduru dhacaya calaa baali walaa khadara calaa qalbi bashar. Ujeed baalku waa qalbigii, qalbigayga waxa ku soo dhacaya in helaya waxa weeye ana Abashactaai akhbaranii, inuu Abushacta ii warramay. Riwaayadii hore shaki inoogumuu sugnayn, tana waa tii un weeye, walow wax yar ay kaba farqi u dhexeeyo. Riwaayadana waa riwaayatii hore mutaabaco, xataa haddaan tan idhaahno shaki baa jiray, cumdada maaha, waa mutaabaco, waa taa riwaayadii hore shakiga lahayn ama riwaayaadkii kale xadiiskaba aan hayno. Ana bna Cabaasin akhbarahu, wuxuu ugu warramay ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaktasilu mid maydha bifadli Maymuunata, Maymuuna fadligeed iyo waxay reebtay ayuu ku maydhay. Macnaha ujeedadu iyadoo loogu horreeyena rasuulka Ilaahay ku maydhay biyahaas, weliba ay janaabo kaba maydhatay, marna way ku wada maydheen. Ee xukunkiina waa ka aan soo sheegnay, dee jawaaska iyo inay taasi bannaan tahay. Halkan yaktasilu bifadli Maymuunana xadiidkaa aan horen tilmaamay ah bacda asxaabi sunan ay wariyeen ee nahyiga kuba yimina, nahyigun baan ka dhigaynaa litanziih, de haddaynaan kuba socon siday barhkood imika Nawawi oo kale, isaga waa xadiisa daciif uu leeyahay. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qala xadaثna Mucaad ibn Hishaami qala xadathanii abi abihi Hishaam Dastawai weeye can Yaxya bni Abi Kasiirin qala xadaثna Abu Salamata bn Cabdiraxman ana Zaynaba binti Umi Salamata. Abu Salama ayaa wuxuu ka waramayaa Zaynab, aynu hore u soo maro, saxaabiyad yar ah, rasuulka Ilaahay rabiibadiisiina ahayd, ayaa xadasatu u warantay. Waa ina Abu Salama, ina Uma Salamana weeye, de Umu Salamana waa hooyadeede. Maxay ugu warantay? Ana Uma Salamata, Umu Salama hooyadeed ah, ayaa xadatatha u warantay Zaynab oo qaalat waxay tihi Umu Salama kaanat hiya, markaa qaalat waxaanay tidhi, hooyadeed baanay ka soo naqlinaysaa, laakiin Zaynab tidhi kaanat waxay ahayd hiya Umu Salama iyo wa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaqtasilaani kuwa maydha fi linaai min alinaai alwaaxidi, weel keliya, min aljanaabati, janaabada weel keliya kaga wada maydhanayeen. Axaadiis waa taa Caaishaan ku soo aragnay, Maymuunaan soo aragnay, imikana Umu Salamaan haynaa. Waxaana weeyaanuna waa faa'iidada weyne ay dumarkan badan ee rasuulka Ilaaha maama xikmada kuba sugan ama xikmooyinka kuba sugan ee tobaneeye xaafid iyo gaadhsiiyaan. Mid kaba midoo waa axkaamta kala duwan ee guriga iyo waxyaalaha rasuulka Ilaahayna wixii uu sameeyey iyo wixii uu kaba tegay wixii oo dhami xujay wada yihiin. Wixii daba masalan haddaba in axkaamta kala duwan soo naqlinteeda oo abataa dee umuurahan oo dhan ba ay inoo soo naqliyeen, bal dee waana axaadiisa inoo socota. Kollay arrinta inoo suganaya xaggan wada maydhigooda labadaas qabayna dee waxa weeyaan nadarka uu ka midkood kala cawradiisa arkana, iyadana kollay jawaabkeed meesha way inooguba sugan tahay. Xadaثna Cubayd لlahi بn Mucaadin qala xadaثna abi xa وxadaثna Muxamed بن Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman yacni bna Mahdiyin qala xadaثna Shucbatu can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jabrin qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jabrin oo taabiciya Awowgiina waa Jaabir ibnu Catiik, oo sidaasaa barhkood ay Jaabir Cabdillahi bn Cabdillahi ibni Jaabir u yidhaahaan, barhna Jabrin bay yidhaahaan. Qaala wuxuu yihi markaa ninkaa taabicigii: samictu Anasan yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yaktasilu mid maydha bikhamsi makaakika, shan mud ayuu ku maydhan jiray. Makaaki waa jamcu makukin, kollay makaakik iyo makaaki labadaba, makaakiyun labadaba way ku jamciyaan, oo jamca kalena waa inoo dambeeyaa. Bal walow aqwaalo dhowra ay meeshan xadayntiisa iyo dabdintiisa ay soo naqliyeen, laakiin halkan iyadoo riwaayo amdaad bedelkeeda ay noo soo socoto tay kuma fasireen halkan waxa weeye rasuulka ilaahay shan mud inuu kuba maydhan jiro. Oo ujeedadu markaa uu maydhanayo waa saac iyo rubuc, saac waa ku maydhay, saac iyo rubuc waa ku maydhay. Waxa weeyaan dee in ka badanna iyagoo ay bal matalan haddii ay weelkaasi faraqu buuxay laba ay ahaayeen ku wada maydhe. Waana arrinkaan soo sheegno kole dee israaf waa la iskaba ilaalin inay biyo aada u yaraadaan oo arrinku isu rogo masixitaan jirkii la masaxaya uun oo wax ka dareeraya aanay jirinna, taasna dee maydhigii kama gudayo. Laakiin wixii intaasaa biyo yar iyo biyo badanba kol haddii shardiga qasdiga la helo waa ku filan tahay. Rasuulka ilaahayna axaadiisan kala duwan ee laynooga soo naqliyey waa marar kala duwan baa la arkay wixii uu kuba maydhay un wey. Wayatawada waa weysaysanaya rasuulka ilaahi bimakuukin, makuukna waa ku weysaysanayey, waa mud. Waqaala ibnu lmusanaa bikhamsi makaakiya, waa jamcii labaadeen sheegaynay oo makuukan baa makaakikna lagu jamciyey, iyadoo kaaftii dambe hiye loo bedelabo makaakiyana waa lagu jamciyaa ee waa isla macnown. Waqaala ibnu Mucaadin can Cabdillahi bni Cabdillahi walam yadkur ibna Jabrin. Tani waa ixtiyaadkii Muslim iyo jaanibka uu xagga alfaadaha sheekhyadiisa iyo ruwaadda alfaadadooda uu u cinaayoonay u ihtimaamayey. Markii horean soo aragnay Cabdullahi bni Cabdillahi bni Jabrin, markaasaa wuxuu leeyahay Ibnu Mucaad xadiidkiisa ina laba sheekh buu lahaa, Cubaydullahi ibnu Mucaad iyo Moxamed ibnu Musana. Moxamed ibnu Musana laftigiisa way la socotay Cabdullahi bni Cabdillahi bni Jabrin, laakiin Cubaydullahi ibnu Mucaad markuu ninkan taabicigaa sheegayey wuxuu ku gaabsaday uun Cabdullahi bni Cabdillaahi, intaasuu kuba gaabsaday, Ibnu Jabrin muu raacin gees oo walam yadkur ibna Jabrin. Xagga kalena dee lafdigoodu waa kala dunaayo, Ibnulmusanam khamsi makaakiya, ama makaaki lafdiga Cubaydullahi ibni Mucaad buu ahaa. Intaa wey, waana ixtiyaadkii iyo diqadaa badanayn hore ugu soo aragnay Muslim. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Wakiicu can Miscarin can ibni Jabrin, waa ninkii imakaan soo haynay, awowgii baa loo tiiriyey uun, Jabrigani waa awowgii, Jaabirna waa la yidhaahaa baan leenahay. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yatawada' mid weysaysta, wuxuu ku weysaysanayey bilmuddi, mud buu ku weysaysanayey. Waa adigu weelkaa mudka laba yidhaaho ay wax ku miisanayeen, biyo muggi ah ama biyo qaado, waa ta aan sheegayno, waa litr waa ka yaryahayba. Ee haddii xagga gramya la eego ilaa 625 ayuu noqonayaa gram, oo taasoo kiilo ma dhammaanayo weelkani intuu qaadayey waa marka la eego. Dee biyihiina waa taan leenahay waa litr waxba adigu dee nus litr unbuu xoogaa ka ziyaadsanaa. Wayaqtasiru waa maydhanayay bisaaci, saacna waa ku maydhanayay ilaa khamsati amdaad, waa saac ilaa shan mud oo waa saac iyo rubc, intaasna rasuulka ilahi waa ku maydhanaya. Waxadathana Abu Kamil bn Jaxdariy wacamr bnu Caliyin kilaahuma, labadoodaasi waxay yidhaaheen Fadl bn Xusein iyo Camr bn Caliy Alfallaas can Bishr bn Mufadali qaala Abu Kamilin xadathana Bishrun qaala xadathana Abu Rayxaanata can Safinata qaala anahu qaal. Abu Rayxaana Cabdullaahi bnu Madar baa la yidhaha, kolley axaadiistiisu aad bay ugu yartay kitaabka Bukhaarina kumaba laha wax. Safinana waa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kolley mawlihiisi ama Umu Salama mawlaheed weeye, waxaana uu yahay magacan waa laqab bay yidhaahaan. Magaciisa kolley ikhtilaaf badan baa jira sida kutub musalaxba abwaabta xagga kunyooyi dadka alqaabta iyo meesha ay kuba soo arooriyaan. Barhkood baa Mihraan yidhi, kuwa Ruumaan bay yidhaaheen, kuwa Qays bay yidhaaheen, magacyo kalena waa la yidhi, laakiin laqabkan buu ku shuroobay. Laqabkana sida Abi Daawud iyo ay wariyeen halkuu gaba yimi iyadoo safar lagu jiro, kolley khaswo laguma jiro, ayaa waxa dad badan oo dee malaa isla daalay oo alaabtoodii qaadiban kari waayey ayuu alaab badan kaba qaaday, oo markaasaa rasuulki ilaahay ku yihi anta safiina, dooni baa tahay oo dee markaa waa alaabadad ay lahaayeen oo kala duwan oo kuba cuslaaday ayuu isagu qaaday. Waa safar safradoodii ama qaswo qasawaadkoodii kaba mid oo rasuulka ilaahay baa kuwa magacaabay. Kolleyna waxa xoreysay sidaan soo sheegaya Umu Salama xoreysay.
Iyadoo u shardiday rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh way xoreysay, laakiin shardi waxay kaba dhigtay inuu rasuulka Ilahi ukhidmeeyo u adeego. Isaguna wuxuu yihi haddaan iiba shardiyinna anugu rasuulka Ilaahayba kamaa tageen oo isagaan ukhidmayn lahaa uun. Qaala wuxuu yihi markaas Safina, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yugasiluhu waxa u maydhi jiray, macnaa dee uu isaga kuba maydhanaya saac, biyo saac, adugu weelkaa saaca biyo mugii ama biyo uu qaado ayaa rasuulka Ilaahay uu markaa u maydhi jiray. Yugasiluhu saacu min almaai min aljanaabati, waa janaabo ayuu gaba maydhaya isagoo rasuulka Ilahay janaabo kaba maydhanaya. Wayuwadi'uhu waxa u weysayn jiray, oo macnaa rasuulka Ilahay uu ku weysaysan jiray weeye, almuddu waa markaas biyaha ama badna, waa weelkaa mudka laguma magacaabaya ama mikyaalkaas iyagu ay wax ku miisan jireen mudka la odhanayay, biyo isagu bal masalan kaasi qaado ayuu rasuulka Ilaahay ku weysaysanayey, oo isagoo dee weysadiisa taam yeelaya haddana biyaha uu isticmaalayo aan israaf iyo waxyaalahaas ay aada ugaba dheeraayeen. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna بن culayata xa وxadaثnii caliي بن xujri qala xadaثna Ismaaciil can Abi Rayxaanta. Ismaaciilkan halkan inooguma sugan waa ninkii Ibnu Culaya markii hore uu lahaa uun, waayo Abubakr ibn Abi Shayba ayaa Ibnu Culaye ka wariyey, haddana Cali ibnu Xujri baa sheekha Muslim ahaa sanadkan. Halkii uu isagu ka yihi Abubakr ibn Abi Shayba xadathana ibnu Culayata, ayuu yihi Cali ibnu Xujrin xadathana Ismaaciil. Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Ibrahim oo dee hooyadii weeyaan ba Culayadu, oo Ibnu Culaya waa ku shuhroobay magaca u baxay, walo isagoo dee culimadu soo naqliyeen inaanu markaa jeclaysan jirin saa laba yidhaaho loogu yeedhe, laakiin waa ku shuhroobeen. Can Abi Rayxaanata, haddaba Abi Rayxaanuhu xadiiskii hore inoo lahaa, xadiis dambana mala waa dambeeya, waana kana imika xadiiskii hore un dariiq labaad uu leeyahay ama takraar un weeye xadiiskii hore soo noqday. Magaciisa Cabdullahi ibnu Madar bay yidhaaheen, waa ka ugu mashhuursan. Barhkood baa yidhi waa Ziyaad ibnu Madar, waana nin reer Shaam ah, taabici ahaa. Kollay raggaa hore lamidkee sanadka kula sugan itqaankooda iyo xifdigooda iyo taqanimadooda sare ma laha, oo nin saduuqo la yidhaha markii dambe xataa xifdigiisu ma fiicnaan laba yidhaaho, markii dambe xifdigiisu muu fiicnayn. Bal ninkaaba weeye ayaa wuxuu ka warinaya can Safinato qaala Abu Bakrin saaxibi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Macnaa labada sheekhee Muslim leeyahay, Abubakr iyo Caliy ibnu Xujrin, ayaa dee halkana midna Safina unbuu ku gaabsaday markuu xadiidka sanadkiisa soo naqlinayay. Ama Abubakr isagu muxuu yihi can Safinata, Abu Rayxaanana waa laga soo naqlinayaa, saaxibi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi saaxibkiisa ah. Oo qaala wuxuu yihi markaas kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha, oo rasuulka Ilahi wuxuu kuba maydhanayay bisaaci, saac buu ku maydhanayay. Wayatadaharu waa weysaysanayay weeye imaka halkan, macnaha yatawada sida laftigii hore dee waa xadiidkii hore une bilmuddi, mudna waa ku weysaysanaya, oo ujeedadu weelkan ama mikyaalkan waxay ku miisanayeen saaca biyo qaado ayuu rasuulka Ilaahay ku maydhanayay. Waana taa bal xaddiisa haddii la tira la eega aan soo sheegnay intay yidhaaheen weelkan ay odhanayeen mikyaal oo ay wax ku mikyaalkan waa weel bu aalaadkan makaayiishoodiibuu kaba mid ay wax ku miisanayeen, mudka ay odhanayeenna biyo uu qaado ayuu rasuulka Ilaahay kuba weysaysanayay. Wa fii xadiidi Ibni Xujrin aw qaala wuxuu yihi halkan wayatadaharu bedelkeeda wayudahiruhu lmuddu, waana shaki uune de waana isla macno, waana halkii riwaayada hore wayuwadi'uhu lmuddu aynu soo aragnay ayaa riwaayadan ay dhacday tan weeye. Wa qaala waxaanu yidhi Nawawi oo kale raximah llahu tacaala, qaaladan qaa'ilkeeda wuxuu kaba dhigayaa oo faacilkan qaala kaba dhigaya inuu Abu Rayxaano yahay. Waqad kaana, marka haddaan saa kaba dhigno wuxuu noqonayaa waqad kaana waxaabu ahaa kabiira mid weynaaday markaa Safiina, oo markii dambe waa weynaaday oo dee aada buu u cumriyey. Saa daraaddeed ruuxu markuu weynaadana waxqabashadiisi iyo xifdigiisii san awoodiisa kaleba u daciiftay buu qaaliban daciifaya, isaguna waxyaala uu xusuusnaan jiray buu iloobaya. Wamaa kuntu markaa maan ahayna waqtiyadaas dee uu weynaaday asiqu mid ku kalsoonaada bixadiidihi xadiiskiisa. Markaa de hadday taasay kolley xadiiska duruqdii hore kala dunayd ay umuurahan inooguma sugnaayeen baa cumdo noqonaya, bal haddii hadalkani sooba galay xadiiskiisa kumaan kalsoonayn, waana dee taa aan leenahay Safinay bal markaa noqonaysa. Lakin Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Tahdiibu Tahdiib la yidhaaho kutubtan lixda ah ruwaadda kuba sugan taraajimtooda uu ku markaa kaga hadlo ama ku tarjameeyo Kole kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibna wuxuu ikhtisaar u yahay kitaabkan weyne ballaadhan ee isna la madbaceeye Tahdiibulkamaal la yidhaha Mizi leeyahay, taasba weeye. Xaafidna waa soo ikhtilaasiya isagoo kolley ziyaadaad leh, walow marka la eego labada kitaab la isu eego, kitaabkii hore saddex meelood marka loo dhiga meel ahaan uu xajmigiisii kusoo ururiyo. Dabacaadkii hore Tahdiibu Tahdiibna 12 mujalad bay ahaayeen. Dabacaadkan imika halkan dee suxufta oo kale ee acmidada ay u alifeen oo kale baaba ay u qoreen baaba kaba yar intaas. Tahdiibulkamaal dhowr iyo 30 buu ku madbacaysan yahay isagoo. Haddaba kaas baa wuxuu kaba dhigay isagoo xaafid qaa'ilkani inuu yahay Ismaaciil ibnu Culaya, oo ninka hadalkan lihi Ismaaciil ibnu Culaya inuu yahay ama Ismaaciil ibnu Ibraahim. Markaa ninka uu sheegayo ee uu leeyahay waa weynaaday oo marka xadiidkiisa kumaan kalsoonayna inuu Abu Rayxaano yahay, waa ixtimaal isaguna. Gees kalena marka la eego kutubta taraajimta eegna, Abu Rayxaano waa taan kaba soo naqlinayay marka horena inaanay xaddii siqanimo aanay gaadhsiin. Gees kalena ay yidhaaheen markii dambe soo xaafidba kaba cabiro tagayur baa xifdigiisi iyo isbedel baa kuba yimi. Oo marka haddaan taan idhaahno oo tarjamadiisa weliba kutubta waxay nooguma sugan aan eegno Abu Rayxaana, waxaan odhan karnaa waabay dhowdahay taa xaafid leeyahay sida imanka sharaxa uguma sugan iyo sidaa xaafid Tahdiib Tahdiib kumana sugna maha tarjamada Safiine. Waa markuu Abu Rayxaano joogo tarjamadeeda ayuu hadalkan Muslim ka soo naqliyaa. Muslimna wuxuu kaba dhigaa inuu san yahay, walow lafdigan uu inoo kitaabkaa kuma sugan lafdigan imaka halkan aan ku hayna aanu ahayn. Bal haddii taa laba idhaah maxay noqonaysaa? Saxaabigii maba aha ee Abu Rayxaana ayaa ninkan weynaaday, markaa uu weynaaday dabadeed xifdigiisu intuu xumaaday uu leeyahay Ismaaciil imaamkaasi xifdigiisa anugu markaa kumaan kalsoonayn ama xadiiskiisa kumaan kalsoonayn. Calaa kulli xaal xadiisku waa dee duruqda hore ayuun baabuu dee mutaabaca u yahay, oo dee bal matalan waxba keligii dee maaha cumdabe. Baab istixbaab ifaadati ilmaa cala ras. Kolley waxyaalihii baa inaga yar karaankeyga Allah subxana watacaala aclam. Baabu istixbaabi ifaadati ilmaai cala araasi wagayrihi halaathan. Weli axaadiisii dahaaradii ayaa inoo socotaa, kollay maydhigii baanan ku jirno weli inoo socda. Wuxuu markaa uu yihi shaarixa tarjamadiisiina weeye: haadakani baabu bayaani istixbaabi ifaadati ilmaa'i, biyaha shubitaankooda lagu shubo cala ra'si madaxa, bal sunanimadka uu sunno yahay caddayntiisii buu baabkeedii yahay, iyo wakayrihi madaxa kayrkii halaatan saddex goor in lagu shubo. Kale axaadiisii way noo horeysay, halkan si gaara ayaa dee ay bal xadiiska inoo iman doona ama axaadiista inoo iman doontaa si gaara madaxii oo weliba marka ayaa ay ugu yimaadeen oo tan baa keentay axaadiistan baabka in loo dhigtaba. Marka waa madaxii iyo keyrkiiba buu yidhi in saddex goor lagu shubo, oo macnuhu waxa weeye uun mar keliya aan lagu kaaftoomin ee saddex goor oo saddex qarfo ah ama labada gacmood mugoodba ah madaxii lagu shubo, taas baana uu ku dahirmaya dee uu dahaaradii la doonayay ee bal matalan ay kuba xasilaysaa. Marka cala ra'si axaadiistan ku arki doonaa, wakayrihi iyada axaadiista inooguma sugnee, laakiin waa qiyaas baabkeed oo dee madaxii kol haddii tasliis uu soo arooray, waysadiina lagu yaqaanay saynu soo maray, iyaduna sida dee tamaamkii ama kaamilkii ee sunnuhu in la saddexeeyo xubnihii ay ahayd ayay leeyihin. Maydhiguna waa la mid oo xubnihii kale jasadkana iyaduna tasliiska ayaa waa qiyaas ahaan looga qiyaas qaadanaya halkan iyo dee waysadii, bal taas bay u yidhaaheen ciddii kuba tagtayoo tan buu leeyahy, laakiin wakayrihi xadiiska inooguma sugnaanayso marka la eego halaatanta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bnu Saciidi waabubakr bn Abi Shaybata, qolooyinkaasoo dhami ayaa Muslim u sheekha oo uu xadiidka kaba warinaya. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Abulaxwas. Macnaa saddexdooduba sheekh keliyun bay wada leeyihiin, waa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym. Waxaa kala dunawn ama kayfiyadii taxamulka ama siiqadan iyo cibaaradii tilmaamaysay sidii ay xadiidka ku xambaareen inay kuba wariyeen, oo Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa buu yidhi, labada kalena xadahanaa bay yidhaaheen. Can Abi Isxaaqa can Sulaymaan bni Suradin can Jubayr bni Mudcimin qaala anahu qaal.
Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi oo marar badan aan soo aragnay, nin caalimo oo kitaabkana kuwa badanba ama kutubta axaadiistaba waa nin caalimo oo axaadiis badan. Sulaymaan ibnu Suradna kolley caawa inoogu horeysa, waana saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo reer Khusaace ahaa. Xadiidkan iyo xadiid aada u dambeeya ayaanu kitaabka Muslim ku leeyahay, labada xadiis buu ku leeyahay. Weliba xadiidkan aan haynana saxaabi kaluu kaba sii warinayaa Sulaymaan ibnu Surad. Markaa bal waxaan leenahay waa saxaabi, saxaabi kalena kasii warinaya. Kolleyna waa saxaabi adigu mashhuur ahaa, macruuf ahaa. Adigu markii dambena Ciraaq iyabuu degay ama Kuufa ayuu degay. 65kii hijrada ayaa la dilay Caynulwarda meel la odhanaya, ama dee dagaal kaba dhacay ama dee jeesh lagu magacaabaya Tawaabiin, jeeshu Tawaabiin, oo isagu malaa isagaaba qaydkiia, isagoo markaa da 93 jiray waqtigaas baa la dilay. Kolley qisooyinkooduna iyo dilkaasi iyo wixii ku tacalluqsanaa waxaan filayaa kutubta taariikhda aad bay mashhuur ugu tahay, macruuf ugu tahay. Bal isaga iyo raglana madaxyadoodii inta la gooyey aba ilaa Dimashq la geeyey oo halkaa meel laga laalaadiyey. Bal Sulaymaan ibnu Surad kolley dee qisada iyo waxyaalaha ay ahaayeen iyo waxaas imaka ama dee baabkeed maba joogne, waxaan baan leenahay waktigaas ayaa dhimashadiisu ahayd 65kii, dilna way ahaydba. Waxaanu ahaa dadkii markii hore Xuseen ibnu Caliya u yeedhay, uga yeedhay Xijaaz ama Maka iyo uga yeedhay Ciraaq, yidhi noo kaalay, iyaga su-aashooda iyo dalabkooda uu kuba yimi, laakiin markii dambe uu soo gaadhay haddana dee aan u nusrayn ee ka baxay. Waqtigii la sheegay rasuulkii waqtiga dambe way murmeen muslimga iyo sida loo maydhanayo ayay janaabo loogaba maydhanayo, sida riwaayada dambe ayay cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, maanaa iyadoo rasuulka Ilaahay majliskiisii la joogaa la hadal qaaday sida inoo soo socota, isweydiiyeen bal kayfiyada gusliga. Rasuulka Ilaahayna waaba la joogaa, ee waana kan isagu shaafin doono ee bal u sheegi doono sidee bal masalan uu isagu yeelayay. Faqaala bacdu lqowmi, dadkii xaadiriinta barhkood baa waxay yidhaaheen: ama ana anigu fa inii anigu aqsilu waan maydhayaayo ra'sii madaxayga waan maydhaa kada wa kada, intaa iyo intaas. Waa cadadkii uu maydhayay bay kinaayo ka tahay. Kolleyna malaa dee waa badinayay uun, anigu markaan janaabo ka maydhanayo madaxayga intaasoo goor baan maydhaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: ama ana anigu fa inii anigu ufiidu waan shubayaayo waan shubaa calaa ra'si madaxayga halaata akufin, saddex kaf ayuun baaban ku shubaa. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadkii ugu fadliga badnaa ahaa, ugu xalaal miirad badnaa ahaa, ugu ilaah ka cabsi badnaa ahaa, ayaa muxuu yidhi isagoo sheegaya inta uu ku kaaftoomayo: anigu madaxayga wuxun baaban ku shubaa halaata akufin. Kollay akufna waa jamcu kafin, kafina siday culimadu raajax yeelaan walow barhkood dee oo waxa weeyaan haba soo naqliyeen in luqad labaadna ay jirtee, luqad waa la ta'niisiyaa, macnaa kafatun lama odhanayo, laakiin macna ahaan waa lafdi mu'anasa. Tan baa keentayba lafdigii salaad cadadkii in la tadkiiriyey maka halkan oo halaata akufin ee halaathata akufin aanay u dhicin, oo waxa weeyaan cadadkii de inay cadadkii macduudku iskhilaafaan halkan, oo xaggii tadkiir iyo taaniis ba iskuba khilaafaan. Saddex kaf ayaan ku shubaa. Kollay lafdiga kaf wuxuu keenayaaba dee sacab muggi unbaabu keenaya hore, laakiin waxaynu usoo maray xafna in rasuulka Ilaahay markuu maydhanayo xafna lafdigaasaan soo aragnaa. Xafnana waxaan idhi waa labada kaf.